Ijtimaacu alciidi waljumca, hadday jumcada iyo ciiddu ay kulmaan, labadiiba waa la tukanaya. Shareecadeena islaamku waxay jidaysay labadiiba in la tukado. Maxaa la gudboon qofku haddii la gaaro ciidda iyo waxyaalaha u horeeya oo loo baahan yahay qofku inuu ogaado maalmaha u horeeya, maalinta u horeysa? Horta ciiddani waa ciid hal maalin oo keliya, laba maalmood ma aha, waa hal maalin. Maalintaasna waa camalka ugu horeeya oo la doonayo qofku inuu ku dadaalo, waa ru'yat lhilaal, bisha aragtideeda. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wafduruu liru'yatihi, fain gumma calaykum fakmilu lciddata. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: aragti ku sooma, aragtina ku afura. Soonka waxaa marka u horeysaba waajib noqonaya markii bisha la arko. Haddii aan la arkin oo bishu ay dhammaystirantana, 30 ay buuxsanto, waataan ka soo hadalnay oo bisha awalkeedii. Haddana aakhirkeedii haddaan soo gaarnay, sidii oo kale ayaa waxaa la doonayaa bishii Shawaal in la arko. Haddaan bishii la arkin, cadadka soonkii waa in la dhammaystiraa oo 30kii maalmood la buuxiyaa. Haddii la arki waayo, daruura ay qariyaanna, dee rukso ayaa la siiyo. Fain gumma calaykum fakmilu lciddata, buu yihi nabiga calayh salatu wasalaam. Haddii laydinka qariyo oo dabayshu, baalkii daruurtu ay idinka qariso, tirsigii dhammaystira oo 29kii ha ku ekaynina, buuxiya ayaa la yiri. Marka koobaad waxaa la doonaya inay ku dadaalaan dadku waa aragtida bishii. Bishana midda miilaadiga ma aha, waa midda qamarigaa. Midda kalandarka ma aha, waa midda waxa weeyaan qamarigaa oo bisha dhalanaysa ayaa la doonaya in la xisaabsado. Taas waa in la iska hubiyaa bisha aragtideedii, oo laba saddex bay ku sugnaan karaanoo: kow, in bishii la arko; in bisha tirsigeedii uu buuxsamo, 30 la gaarsiiyo; in maaragtay qof caadil ah oo aad ku kalsoon tahay uu arko; haddana qiyaadada iyo hoggaanka dalku uu taskiyeeyo. Saddexdaas unbay ku sugnaan karaan. Intaas haddii laga soo tago, haddii bishii la arko oo ciiddii la gaaro, maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynayaa takbiir, atakbiiru fi lciid wax la yidhahdo. Takbiir baa la akhrinayaa. Kadib waxaa ku xigta ikhraaju zakaati alfidri, zakaatu fidrigii in la bixiyo. Takbiirtii markii la akhriyo oo jidadka iyo suuqyada iyo masaajidada meel walba lagu akhriyo, ayaa haddana zakadii la bixinayaa qabla salaati alciid, ciidda intaan la gaarin ka hor ayaa la bixinayaa. Haddana waxaa la bixinayaa, waxaa la doonayaa aklu tamaraatin witran qabla alkhuruuji min asalaat, salaada intaan loo bixin. Salaada ciidda oo nagu soo wajahan iyo midda ciidul adxadu way kala duwan yihiin. Ciidul adxada qofku isagoon waxba soo cunin, oon qaxwo cabin, oo timir soo cunin, oo biyo kabanin ayaa la doonayaa inuu masjidka soo aado, ama meeshii banaanka ahoo musallo ahoo dadka lagu ballamiyo oo la yidhaha la isugu yimaado, oo dowladdu hadday cilaamiso meel banaana, meeshaas baa la sunneeya in la tago, taas baa la sunneeyaa. Laakiin ciidan waxbaa lasoo cunaya, waxna waa lasoo cabaya. Timir baa lasoo cunaya, buskud baa lasoo cunaya, wixii qofku uu awoodo ayuu soo cunaya. Waxaa la mid ah aliqtisaalu qabla alciid. Intaadan salaada ciidda aadin ama musallihii meeshii lagu tukanaya aadanin, waa inaad soo qabaysataa, sababtoo mujtamac baad la kulmaysaa. Bulshadaas si aad u ilaaliso moralkooda iyo maskaxdooda iyo shumigooda intaba, waa inaad soo qabaysataa ood ka taxadirtaa. Waxaa ka mid ah atajamulu lilciid, ciidda in la isu soo qurxiyo oo qofku dhar qurux badan, weliba dhar sunno ah. Fa ina axsana hiyaabikum albayaad, buu nabiga calayh salatu salaam yiri. Dharka midka ugu qurux badan waa dharka cadcad wey. Waa inuu qofku dhar cadcad soo xirtaa. Haddana dharka cadcad waa inay dharkii sunnada ah yihiin oo islaamku uu jideeyey. Waa inuu cumaamad soo qaataa, khamiis soo qaataa, maaragtay waxyaalihii rumuustii islaamka u ahaa waa inuu soo qaataa. Waxaa la mid ah addihaabu ila almusalla min dariiqin ilaa aakhir. Markuu salaada ciidda soo aadayo, dariiq buu ku imaanaya, kadibna dariiq kale kusii baxaya. Dariiqii uu ka yimid ku laaban mahayo, mid kale uu kasii baxaya, sababtaa waa sunnadii nabigeena calayh salatu salaam. Dariiq buu ku yimid, haddana mid kale ayuu ka laabtay, waana nabigeena calayh salatu salaam waxyaalaha sunnadu jideeyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alamru bilkhuruuji lisalaati alciid. Waxaa la is amray in salaada ciidda loo soo baxo. Dadka madaxda iyo dadka qiyaadada iyo dadka culimada kulligood iyo imaamyada masaajidada iyo dadka waa inay ugu baaqaan inay ciidda usoo baxaan, sababtoo ah dad waxaaba jira aan cibaadadaba ehel u ahayn oo iska qaab daran baa jira. Dadkaas waa inuu iclaanku gaaraa in salaada ciidda loo soo baxayo. Haddii dowladdu ay, waxaa la rabaa inay meel banaana ku ballamiso, imaam u noqdaan oo dadka ay hogaamiyaan ba iyadana kasii fiican. Meelaha masaajidada waaweyn oo barxadaha ay leeyihiin, in barxadihii intii la diyaariyo lagu salaada ay raro, dadkana lagu ballamiyo. Waxaa ka mid ah idaa lam yuclam alciidu fii aakhiri nahaar, haddaanan bishii la ogaanin laakiin xilli dambe lagu soo sheego, qofku habeenkii baa laga yaaba hurda intay iskala tagto In xilli barqa ay tahay oo salaaddii ciiddiba ay dhaaftay, ilan salaada 2 saac iyo 3 saac baa la tukadaa way. Hadday xilli dambe ay dhaaftay oo 5 saac oo kale ah loo sheego inay ciiddii baxday, xilligaas buu soo labisanaya, uu soo baxaya. Macnaha sunnadii waa waafaqaya mar walba oo ka tegi mahayo. Waxaa ka mid ah salaada ciiddu aadaan iyo aqimitaan midna ma laha, way ka duwan tahay salaadaha kale. Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica ayaaba lagu galaa, aqimitaan iyo aadaan midna ma laha. Waxaa la mid ah laysa lisalaati alciidi sunnatun qabliya walaa bacdiya, sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysa midna ma laha. Qofku markuu soo baxo waa inuu toos u aadaa inuu takbiirtii wax ka akhriyo, oo imaamka iyo muadinka iyo intuu la fadhiisto inuu maaragtay takbiirtii wax ka akhriyo waa inuu gudagalaa. Laakiin sidii salaadihii oo kale intuu meel iskaga sunnaysto maanta dhan iskaga isku meeraroobin maayo, toos buu ula fadhiisanaya, safka u horreeyu buuxinaya, safka ku xigaa la buuxinaya. Adiga imaamka intaad la fadhiisatid waxaa la doonaya takbiirtii inaad la qaadid. Sidoo kale salaada ciiddu waxay leedahay khudbo sida jumcadii oo kalea. Salaada markii la tukado kadib imaamku khudbuu akhrinaya. Marka ashyaadaas waxaa la mid ah ijtimaacu alciidi waljumca. Hadday jumcada iyo ciiddu ay kulmaan, labadiiba waa la tukanaya. Shareecadeena islaamku waxay jidaysay labadiiba in la tukado. Waxaa la mid ah sifatu salaati alciid. Salaada ciiddu sifo ayay leedahay oo way ka duwan tahay salaadihii kale. Tusaale oo kale, takbiirta koowaad markii lala yimaado, shan toddoba takbiirood iyo shan takbiirood baa lala yimaadaa. Salaadihii hore hal mid oo takbiiratulixraam la yidhaha keliya lagu xiri jiray, laakiin salaada ciiddu way ka duwan tahay oo midna toddoba takbiirood baa lala imaanaya, midna shan takbiirood. Waa laba ragco. Ragcada koowaad intuuna qur-aanka iyo faatixada intuuna akhrinin ayuu imaamku la imaanayaa toddoba takbiirood. Ragcada labaadna intuuna faatixada akhrin ayuu shan takbiirood la imaanaya. Sidaas oo kale khudbadii wuu dhegeysanaya. Waxaa la mid ah shuhuudu khudbati alciid in la xaadiro. Waxaa la mid ah tahniyad iyo farxad in la isu muujiyo oo farxad la isu muujiyo. Waxaa la mid ah idhaaru suruuri walfaraxi fii yowmi alciid, maalinta ciidda in farxad iyo suruur iyo dadkii loo marxabeeyo, ciid wanaagsan la is yiraahdo. Weliba kelmaddaas baa lasii jideeyaayo, qof walba inuu qofkii kasoo horbaxa uu yiraahdo ciid wanaagsan, ama qof aad taqaano ha noqdo ama qof kale ha noqdo, qof walboo taqaano kaasoo horbaxa waa inaad ciid wanaagsan tiraahdid. Marka ashyaadaas ayaa ku qumsan oo ciidda dhexdeeda lagu jideeyaa. Marka mawduuceennuna halkaas ayuu ku wajahan yahay.
Sheekh Qutubi, tusaale waxaa la saadaalinayaa in maalinka jimcada ay ku aadi karto maalinka ciidda ah. Dad badani waxay qabaan faham fiican kama haystaan inta badan dadka qaarkood. Waxaa la leeyahay haddii ay isku soo aada salaada ciidda iyo maalinka jimcada ah oo khudbadii la tukan jiray, khudbada ma la iska dhaafi karaa oo qofka si caadi ah door ma u tukan karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta haddii jumcada iyo ay isku soo aadaan iyo ciiddu, ciiddu waa sunno, salaada ciiddu waa sunno. Sunnadaas dee waxbaa weheliyo oo waa shacaa'irtii islaamkay ka mid tahay. Waa meesha qur-aanka Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii shacaa'irta Ilaahay weyneeya waxay ka mid tahay waxyaalaha quluubtu ay xoog iyo awood ku hesho. Wey keliya sunnay tahay uun ma ahane, waxaa loogu talagalay dadku inay iyagoo jamaaco jamaaco u socda waddo ku yimaadaan, haddana waddo kale ka baxaan, iyagoo iscafiyey oo ciid wanaagsan is yiri, labadii colaad isu qabtay, labadii is afgaadhay. Ilan bini aadan baa leeyahayoo dad badan baa wax kala tabanayo, wax kala qaatay oo wax kala haysto, oo ninba nin colaad u qadaa oo ninba nin xantay, oo in la iswada cafiyaa la doonaya, oo qofku marka ugu horeysa isagoo cafiga uu bilaabo. Marka haddii ay kulmaan jumcadii iyo ciiddii, jumcadiina waa la tukanayaa, ciiddiina waa la sunaysanayaa, sababtoo laba waqti ayayba kala leeyihiinoo de waad og tahay oo salaada jumcadu waqti duhur baa la tukadaa. Waqtiga duhurka iyo waqtiga jumcadu way isleeyihiin oo xilligii duhurkii ayaa la tukadaa. Salaada ciidduna waa gelinka hore oo subaxa hore ayaaba la tukadaa. Marka subaxa hore haddaad labadii ragcee sunnada ahay tukato, waajibkii waxaad uga tagta meesha maba yaalaan, waajibkiina waa la tukanayaa, waxaa weeyaan sunnadiina waa la waafaqaya, waa la tukanaya. Haddaad mashquushid ood salaadii jumcadii aad ka mashquushid khudbadii, dad kalaa camiraya oo booskaagii buuxinaya. Laakiin waa inaad ogaatid haddii aad mustawdin tahay waa wax waajib ku waaweyn. Mustawdinka waxaa la yidhahdaa waa dadka khudbadu ay ku asaxayso. Macnaha masaajidku kulligiis inay wada buuxaan waxba shardi maaha, laakiin 40 qof aa shardiya, soo maaha? Madhabka Imaamu Shaafici haddaan ku salayno, 40 qof aa shardiya, 40kii qof inay yimaadaan oo salaadiina imaamkii mar walba imaamka ayaa damaanad qaaday inuu jumcada iyo salaadaha kale waajibka ahba inuu si joogto ah dadka u tukiyo, isagaa damaanad qaaday wey. Oo waxaa la yidhahdaa muadinka iyo imaamku laba waajib bay kala leeyihiinoo imaamku waxaa weeyaan waa daamin, isagaa damaanad qaaday in khudbo walba una khudbana una ka baaqanin.
Macnaha shaqa aan ka soo dahay iyo laga yeeli mahayo, sababtoo ah isagaa daamina, mu'adinkuna waa mu'taman oo waktigaa loo aaminay inuu ilaaliyo. Marka saasaas kale leeyihiin. Hadday marka kulmaan jumcadii iyo ciiddii, labadiiba waa la tukanaya, ciiddiina waa la tukanaya oo gelinka horey leedahay. Subax hore 3 saac ba laiskuma gaaro, waa la kala baxa. Qolada u dambaysa 3 saac tukata, 2 saac iyo 40 baa la tukadaa, xilligaasayba ku egtahay oo ku dhammaatay. Haddii jumcadii la gaarana, jumcadii waa la tukanaya. Marka waajib iyo sunnay kale yihiin, waa in qofku saa u kala ogaado.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.